Warkii habeenimo ee xilligan oo fidsan. Hogaamihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa lagu dilay maanta caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Hogaamiyaha dhanka siyaasadda ururka Xamaas ee Falastiin Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay Tehraan aroornimadii hore Arbacada ee maanta, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan. Dhanka kale, bayaan isna ka soo baxay Xamaas ayaa lagu xaqiijiyay in Ismaaciil Haniya lagu dilay duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa cambaareeyey dilka hogaamiyaha Xamaas, isagoo intaasi raaciyey in marnaba aan la ilaabi doonin dadaalkii uu galay xoreynta dadka reer Falastiin. Inta badan dowladaha dunida ayaa dhaleeciyey dilka hogaamiyaha garabka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasi oo ka dhacay dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ku tilmaamtay dil siyaasadeysan oo gebi ahaan baan la aqbali karin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee dalkaasi. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa iyaduna cambaareysay dilka hogaamiyaha ee ka dhacay Tehraan, iyadoo weerarka dilka uu ku tilmaamtay in looga gol leeyahay in lagu baahiyo dagaalka Qasa dhinaca gobolka oo dhan. Haniya ayaa 1962kii ku dhashay xero qaxoonti oo ku taala galbeedka magaalada Qasa, kadib markii waalidkiis ay ka soo carareen gurigooda oo ku dhowaa halka hadda loo yaqaano Ashqalaan, ka hor intii aan la dhisin dowladda Israa'iil. Dekada magaalada Berberana waxaa maanta si rasmiya loogu soo kordhiyey qalab casriya oo ogaanaya qalabka saaran ama agabka saaran koontiinarada ka degaya dekada Berbera.
Waa horumarkii oo iska soo daba dhacaya, tii oo la fulinayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la kobciyo dekedda Berbera iyo dekedaha qaranka oo dhan. Maanta waxaa u dambeeyey iskaankii oo lagu rakibaya halkan. Iskaanku muxuu soo kordhinayaa? Maadaama dekeddeenu ay noqonayso deked caalami ah oo maalinba tirada konteyneradu ay soo kordhayaan, hore waxay u ahayd si maamulka wasaaradda maaliyaddu ay u baadhaan in la tafniido konteynar kasta la furana, laakiin maanta laga bilaabo konteynaradii wixii isku itama ee iskaankaasi uu baasmareeyaa inaanu ku hakanayn dekedda haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo tacab iyo fishan badanba gelisay. Waxaa kaloon si mugle ugu mahad celinayaa shirkadda DP World oo iyadu runtii qayb weyn lafdhabar u ah ka qaadatay. Waa bushaaro iyo horumarkoo iska soo daba dhacaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hawshanna waxay naga fududayn doontaa dhibtii ka haysatay ganacsatada in container kasta la tafniido. Taana maanta ugu dambaynaysaa, waayo waxaanu rajaynaynaa inuu container habkani uu noqdo mid Afrika oo dhan supply gareeya. Sidaa daraaddeed sababaha loo maalgelinaya maalinba wax lagu kordhinaya waxa weeye in international port laga dhigo si socodka gaadiidka iyo badeecaduba ay fududaan.
Maanta waxaynu joognaa dekeddii Berbera. Waxaynu u joognaa munaasabad qaali ah oo ah furitaanka iskaanka ama aaladda lagu baarayo alaabooyinka konteynerada ku jira ee maraya dekedda ayaynu halkan u nimid. Ilaahay baa mahad leh, maalinba waxbaa soo kordhaya. Maantana waa nidaamka iskaanka ee imagingka ama sawirka iyadoon la furin containerkii laga helayo wixii containerka gudihiisa ku jiray laga daawan karayo, hadday yihiin wax mamnuucaada iyo hadday yihiin wax saxaba. Faa'iidooyinka uu tarayo iskaankan waxaa ka mid ah oo kow ka ah dhinaca amniga. Waxaa la ogaanayaa alaabta meesha maraysaa nooca ay tahay, hadday tahay wax khatara sida hubka oo kale, hadday tahay waxyaalaha mamnuucaadka ah ee chemicalskiga ka mid yihiin, iyo hadday tahay alaabooyin kala duwan containerka gudihiisa waxaa ku jira. Faa'iidada labaad ay leedahay waxa weeyaan wakhtigay fududaynaysaa. Halkii container walba la furi lahaa oo shay shay loo soo dejin lahaa ee wakhti qaadanaysa iyo hawl, way fududaynaysaa. Waxay keenaysaa in alaabtii mar keliya halkaa la arko, dabeedna la fasaxo, kii laga shakiyana la leexiyo, la baadho. Marka waa arrin noo soo kordhay, horumarkay ka mid tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, shirkadda DP World, shaqaalaha kastamada Berbera ka shaqeeya, Dhammaantood iyo cid kasta oo hawshaa wax ka qabatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ganacsatadana waxaan ku dhiirigelinaynaa oon ugu bushaaranaynaa in wakhtigiina u fududaanayo iyo gaadiidleyda, wixiina la sugayo waxa alaabada nooca ay tahay ay taa ku talagalaan insha Allah. Horeba waa u mari jirtay, laakiin maanta si rasmi baa loo furay. Halkan oo keliyana ma aha, waxaa kaloo oo uu iskaankanu ka shaqeeyaa xuduudda kale ee Jabuuti aan wadaagno ee Looyacdo, oo isagana lagu rakibay oo ayaamahaba shaqaynayey, si rasmiya u shaqaynayey. Marka waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Maalinba tallaabaynu qaadaynaa, ku tallaabsanaynaa horumarka. Ilaahay haynoo kadbo, Ilaahay dalkana haynoo hagaajiyo, Ilaahay wixii shari ah iyo dhibaato inagu soo wadana haynaga xijaabo.
Taliyaha ciidamada badda ee Somaliland ayaa maanta isaguna waxa uu darajooyinkii ku taxay saraakiil ka tirsan ciidamadiisa oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu darajada u kordhiyey. Faysal Kacan ayaa warkan inoo eegaya.
Taliyaha ciidamada badda Somaliland Admiral Axmed Hure Haariye ayaa maanta darajooyinka ku taxay qaar ka mid ah ciidamada oo min hal darajo sare loogu qaaday. Dhowaan ay ahayd madaxweynaha Somaliland markuu darajooyinka qaar ka mid ah ciidamada uu sare ugu qaaday alifleyda, dableyda, saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada. Haddaba taliyaha ciidamada badda Axmed Hure Haariye oo arrinkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteenba haddaynu nahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadweynta reer Somalilandba dallacaadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dallacsiiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dallacsiiyey xubno ka mid ah saraakiisha iyo dableyda, alifleyda, sarkaal xigeenka, saraakiisha uu dallacsiiyey mid walba hal derajo oo kor loo qaaday, taas oo waafaqsan sharciga dallacaadda derajada noocyadeeda kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Ilaahay baa mahad iska leh, waxaa sharaf iyo mudnaan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey dallacaadda derajada iyadoo loo eegayo sharciga dallacaadda derajada ee ciidanka guud ahaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha. Madaxweynuhu isagoo eegaya wakhtiga uu qofku derajada sitay ee u gaadhay wakhtiguu ta kale qaadan lahaa ee dallici lahaa, iyadoo uu madaxweynuhu u eegayo hufnaanta, aqoonta, kartida, dembi la'aanta iyo xiliyo waajib gudashada sarkaalka daraaddeed ayaa laydin dallacsiiyey, taasoo dhammaanteenba sharaf inoo ah, shacbiga iyo ummadda qaranka Somalilandna sharaf iyo mudnaan u ah. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, idinkuna hambalyo iyo duca mudan tihiin.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalami Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdishona wariye Maxamed Hiidle waxa uu warbixin inooga diyaariyey goob hore u ahaan jirtay shaneemo oo hadda laga dhigay masaajid weyn oo lagu cibaadaysto.
Aadaanka salaada, aayado qur'aan ah iyo kheyr ayaa beddelay heeso, aflaan iyo waxyaaba uusan Alla raalli ka ahayn oo muddo halkan ka socday. Dhismaha masjidkan ayaa horey u ahaa shaneemo loo beddelay masjid weyn oo jaamic ah, isla markaana halkan laga hirgeliyey. Shaneemo Liimaan oo ahayd shaneemo caan ah kuna taallay degmada Kaaraan ayaa gebi ahaanba la burburiyey horaan, waxaana halkii ay ku taallay laga hirgeliyey masjidka Macalin Axmed Aljaamic oo maanta xarigga laga jaray. Dadka deegaanka iyo guud ahaan bulshada ayaa soo dhoweeyey tallaabadan shaneemada loogu bedelay masjid, isla markaana wixii hadda ka dambeeya ee lagu oogi doono salaadaha, isla markaana lagu akhrin doono kutubta kala duwan ee culuumta diinta Islaamka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka soo qayb galay iyo mas'uuliyiin kale Oo ka tirsan dowladda, culimaa'udiin iyo qaybaha bulshada. Sidoo kale waxaa lagu tukaday salaaddii ugu horreysay ee maanta oo ahayd salaadda duhur. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a culimaa'udiinka Soomaaliyeed, kuwaas oo soo dhoweeyey furitaanka masjidka Macalin Axmed Aljaamic ee degmada Kaaraan.
Haddii xaafadaha la soo aadayo, beledka laga soo baxayo, qofta waxaa la odhan jiray Shaleema Liibaan, Kaaraan miyaad joogtaa? Shaleema Liibaan igey, ama Shaleema Liibaan intay ka degan tahay. Hadda Masjid Aljaamic Macalin Axmed ayuu noqday masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii horeba qubuur oo gaaladu ay leedahay ayaa meesha ku yiilay. Markaasuu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, cilmihii lahaayeen ilmo agoommana igula gorgorootama, thamankiisa waa idin siinaa, qubuuraha lafahoodaan iska bixinayaa, dhulka idinkaa leh. Markaasay kaama rabno, waxba kaama rabno, rasuulka Ilaahayo.
Dadkii diinta ku faafiyaan waxaa la yidhaah masjid dhisidiisa iyo ku cibaadaysigiisa, cibaadaysigaa dhib badan. Haddii Ilaahay qofta maal siiyo inay masjid dhisto waa la arkaa, laakiin in cibaadada ka socoto masjidka yaa ka sii daran.
Run ahaantii masjidka ahmiyadda uu iska leeyahay waxaanu ognahay masaajidda dunidan hadda aanu ku noolnahay waxaa ugu waaweyn saddex masjid: masjidka Masjidulxaraam ee Kacbada, iyo masjidu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmadiinati almunawara, iyo almasjid alaqsaa faka allaahu asrah. Saddexdaa masaajid ayaa adduunka ugu waaweyn. Marka masaajiddu waa masnacu alakhyaar waalculamaa. Masaajidkani markaa Xaaji Cabdi khayr badan Allaha siiyo, Ilaahay iyo waalidka uu maaragtaa subxaanahu wa tacaala waalidkiisa uu waqfay xaajigu, Ilaahay guri Jannatulfirdows Allaha ugu bedelo.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo sidoo kale guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna halkan ka hadlay.
Marka in maanta masaajidkan la dhiso iyo masaajiddo kalebaba waxay calaamad u yihiin in dadkii dib loo soo celinaayo caqiidadoodii, iimaankoodana dib loo dhisaayo. Balse waxaa muhiim ah in dadku ay fahmaan intaa ayna ka soo raadsadaan caawinaad dhinaca qalbiga iyo diinta. Culammada u waaweyn sida Sheekh Macalin Madoobe iyo inta la mid ahba ay mataqaanaa ay ka jeedin doonaan duruus. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah runtiina. Xaaji Cabdi Ilaah tawfiiq waafajiye, waxaan leeyahay ajir xasaan Allah ka siiyo isagana.
Noo joogo oo nagu sharfo, noo yimid, wakhtigiisa qaaliga ayaa howlihii adagoo u yiilay ka soo tegey, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa kaliyahay inaan halkan ka bogaadiyo walaalkay, saaxiibkay Xaaji Cabdi Macalim oo meeshaan oon aqaano Shaleem Liibaan la dhihi jiray maanta u beddelay masjid oo Ilaahay waafajiyey arrinkaas, tawfiiqdaas Ilaahay waafajiyey.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa halkan khudbad ka jeediyey, waxaana uu sheegay in goobtan oo markii hore ahayd shaleemo haatan loo bedelay masjid, islamarkaana taas ay muujinayso in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad jecel khayrka.
Ilaahay ha kaa jirsiiyo. Waa run waaye sida guddoomiye Mugaab uu ka dhawaajinaayey. Meeshaan shaleemay ahaa jirta, Shaleema Liibaana la dhihi jiray. Masaajid yaraana kasoo horjeedi jiro laamiga dhinaca kale uga aali jiray. Makiinad bulakeetina waa ku dheganaa jirtay, aadan u kala aqaanaa. Marka nin odayaa lahaa jiro naqiinay, maantana waa Baytullah, shalana shaleemay ahaaday. Marka waa alxamdulilaah. Waxaan soo xasuustay maalmo dhoweed, habeenne dhoweed, guryihii Liida aan kula dagaalamaynay ee anshaxumadii aan kula dagaalannay ee fisqiga iyo foolxumada iyo fujuurka lagu samaynaayey, Liida maanta masaajidaa laga dhiso haayaa. Marka waxa waaye shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya kutusaysaa. Marka dadku waa socdaa, khayrkaa la wada aaday.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad Lagu shaacinayay inuu ku biiray iskuulka Al-Hilaal International Academy oo ku biiray hay-adda IB ee laga leeyahay Switzerland. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan inoo eegaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay ku biirista uu iskuulka Hilaal International Academy oo ku biiray hay-adda IB oo ah hay-ad waxbarasho 1968diina lagu aas-aasay waddanka Switzerland ee magaalada Geneva, bixisana manhaj waxbarasho oo dunida oo dhan laga aqoonsan yahay, kaasoo habka waxdhigista fasalka ardayga hormuud ka yahay, macallinkana haga ka yahay. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday gobolka Banaadir, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, maamulka iskuulka caalamiga ee Hilaal, aqoon-yahano, waalidiin, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Cumar Cabdirasaaq, guddoomiyaha golaha sare ee Hilaal International Academia, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedka munaasabadan.
Dhammaan martida sharafta badan ee xafladdan qiimaha badan nagala soo qayb gashay oo magac iyo maqaam kasta ay leeyihiin, waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Hilaal International Academy, ku soo dhowaada shaacinta xafladda ku biirista hay-adda caalamiga ee International Baccalaureate IB, oo markii ugu horeysay iskuul Soomaaliya ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir loo aqoonsaday inuu noqdo iskuul internationale, shahaadada uu bixiyane adduunyada oo dhan laga wada aqoonsan yahay.
Guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan, Xasan Faarax Maxamed, agaasimaha guud ee Hilaal International Academia, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa si wada jira uga hadlay madasha.
Hilaal marka waa mu'asasa la aasaasay 2018-kii. Waxay caalami tahay oo marka la isku daro musharaxnimada iyo inaan xibin buuxda noqono muddo 2 sano ah, mabda oo horreeyey sidaan hore idinkugu sheegay. Haddana guushaan inaan ku guulaysanay xibinka noqoshada iskuullada IB ee adduunka dhan ku yaallo, waddan kastoo horumaray ee waxbarasho horumar ka sameeyey iyo Hilaal maanta way ka siman yihiin IB, xuquuq siman ay leeyihiin, maxaan ku raha, brogaraamyo isku mid ahay bixinayaan. Ardada bannaanka ka timaadana waxaan u qaabilaynaa sida arday dalkoodoo kale joogo, kuweena baxana waxay u qaabili doonaan kuwa maxaan ku rahdaa la mid ah. Marka Hilaal waa halganka iskuul bixiyey, waa iskuul maxaan ku raha integrated ah oo maadi iyo diiniba iskugu jira, maxaan ku rahdaa, labada dhinacba hormarinayo. Waa iskuul international ah, yaanan ku celcelinin, waa iskuul local ee dalka laga leeyahay ee qiyamka iyo diinta iyo dhaqanka dalkeena xambaarsan. Wasaaradda waxbarashada, maxaan ku rahday, agaasinka waxbarashadaba ay ogol yihiin inay shaqeeyaan, hawsha ay wadaana qiimeyn ay ku sameeyeen.
Runtii waxaan dhihi karnaa waa raasamaal dalka uu leeyahay dugsigan Hilaal ee caalamiga ah ee hay-addaas IB ka xaqiijiyey ictiraafka iyo aqoonsiga. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wax soo saarkeeda muddada kooban ay jirtayna waxaa lagu sheegay, tixna waa lagu sheegay, tiraadna waa lagu sheegay, ficil ahaanna waa loo muujiyey. Waxaana deeqaa runtii ardayda yararka waxa la geliyey wax soo saarka, hadday noqoto sugidda afkooda hooyo ay kusoo bandhigaayeen iyo luuqadii kale ay wax ku baranaayeen intaba, iyo baraatikada ay samaynayeen, ay ka run sheegeen aqoontii la geliyey. Ardaydana tusaale u yihiin.
Bahda waxbarashada haddaan nahay arrimaha bulshada, arrintan waa bogaadinaynaa, xilli walbana waa garab taagannahay cid walba oo maxaa la yidhahdaa barnaamijkan soo kordhiso. Maxaa yeelay dalkeena waxaa xal u noqon karo ardayga Soomaaliyeed oo maanta wax baranayo oo saxiib dhow la ah macalinkiisa, isagana sidoo kale maanta ku sharxay markuu goobtaan soo istaagay scientificii ama sayniskii sida uu yahay ee lixda qaybood ka kooban.
Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Nimanka la yidhahda Hilaalna waxaan leeyahay, waxaad ku socotaan, waxaad qayb ka qaadanaysaan horumarka dalka. Manhajka waddan wuxuu khuseeyaa, wuxuu soo saara qofka la rabo. Waxaa soo saara manhajka. Qofka aad rabto inaad soo saarto waa manhajkaasa qofka soo saara. Annaga waxaanu soo maray xilli adag oo manaahiijta aysan ahayn mid bii'adeena ka tarjumayso, oo hay'ado ay ka qayb qaateen, oo juqraafiga aysan ahayn keeni, oo taariikhda aysan ahayn keeni. Laakiin markay maanta suugaanteennii ku jilaayaan oo ay bii'adeena ku jilaayaan, waa ka farxad badan, waa ka faa'iido badan tahay markii nimankii bartay Khaliijka iyo Masar iyo inkastay waxbarasho ahayd oo yihiin raggana hadda la hogaaminayo, haddana waxaa ka fiican waxbarashada midda aan waddankeena kusoo qaadanay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Hilaal Academy waxay u timid dadkaa ilmahooda la dhoofayo inay yidhaahdaan haddii wax idinka dhiman ay jirto oo aan meeshan oolin, innagaa keenayno. Waxbarasho adduunka laga aqoonsan yahaan keenaynaa, system la aqoonsan yahaan keenaynaa. Ilmihiina ha idiin joogeeno, dhaxalkooda yaanay ka qadin, gardaadintii dalkooda iyo dadkooda yaanay ka qadin. Manhajkii wasaaraddeena waxbarashada baynu isticmaalaynaa. Marka aada iyo aad ayaan u rajaynayaa waalidku inuu ku baraarugo. Hilaal waa taageersannahay, kuwa lamidka ah ee la samayn karana waa taageersannahay, waxbarashada in la horumariyana waa taageersannahay. Aada iyo aad ayaan guul idinkugu rajaynayaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha culimada Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxay maanta dhambaal tacsiya u direen geeridii ku timi hogaamiyihii Xamaas ee lagu dilay caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan.
Allah wa inna ilayhi raajicuun. Runtii arrintaas waa ikhtiyaal, ma aha geeri iskagama tacsiyanayne, waa ikhtiyaal. Qaa'idkii Xamaas Ismaaciil Haniya, in hogaamiye ah oo aada u qiimo badan, oo runtii marxalada adag ee shacabka Falastiin maanta uu ku jiro, quwa albagyi walistikbaar alcaalami oo dhan ay isu bahaysteen, iyo tawaatu dadkii muslimiinta ahaa iyo hoggaankoodii iyo dowladahoodii oo dhan, maaragtay hala gumaado oo hala tirtiro markuu adduunka ku heshiiyey. Awooddaas yar ee aragtida indhaha dadka daciifka ku ah, laakiin waaqica iyo iraadada Ilaahay ku xooga badan ee dagaalkaas sanadka ku dhowaadka socday ee awooddii dunida oo dhan ay isugu tagtay u babacdhigaysay, ninkii hogaaminayay buu ahaa. Marka ikhtiyaalkiisu waa in la dilay saaka isagoo Iiraan jooga oo marti u ah Iiraan in lagu dilay. Arrintaas iyada ah dhinacna waa khiyaano, waa ikhtiyaal, waa jab iyo dhibaato aad u weyn, laakiin waa isaga tacsiyeynaynaa. Marka ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun baa leenahay. Isaga waajibkiisii wuu gutay, shahaadaduna waa karaamo qof Ilaahay uu u gartay oo uu karaameeyey unbaan helay, cid walba ma hesho. Marka Ilaahay inuu ku sharifay ayaan rajaynaynaa oo uu sidaa shahiid ku yahay. Meeshii uu banneeyeyna rag isagoo kalaa unbaa buuxin doonee, ma bannaanaan doonto. Oo isagaba hadduusan Rantiisi sidaasoo kale loo dili lahayn ma iman lahayn oo ma aan ikhtishaafi lahayn quwada iyo daaqada uu leeyahay. Sidaasoo kale hadduusan Sheekh Axmed Yaasiin raximahullahu tacaala, ninkii asaasay xarakada Xamaas iyo jihaadkan iyo istibsaalkan hoggaanka u ahaa ee curiyaha abuurka u lahaa, isagoo nin curyaan ah, aragtidan iyo indheheenna nin shalal qaba oo kursi lagu wada ah, ninka kacdoonkan iyo hoggaankan iyo xoraynta ummadda islaamka oo dhan abuuray ah, runtii haddii uu noolaan lahaa ma aanan ogaaneyn kan. Marka asagana waxaa laga yaabaa qiyaadaad kaluu ku fadhiyaa, booskiisii waa la buuxin doonaa. Laakiin xadadkaas waa xadath jalal ah oo aad u weyn, waa naxdin aad u weyn oo muruga inteeda la eg, laakiin waa sunnatullaahi maadiya fii khalqihi, oo dadkii wanaagsanaay oo dhan sidaa unbay u tegayeen oo cid waaraysay ma jirin. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa noo joogi lahaa maanta haddii ruuxii fiican oo dhan uu joogayo. Marka cid kasta oo wanaagsan waajibkeedii iyo wakhtigeeda ay leedahay wayna tegaysaa, laakiin waxaa ayaan badan.
Oo sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala huuyey ruuxii waddada fiican ku taga, asagoo waajibkii ummaddiisii gudanaya oo aan khiyaanin haya ku dhinta oo Ilaahay uu shahaado ku sharfo, kaasaa sharaf leh. Waxaana u rajaynaa Ismaaciil Haniya sidaas. Annagana waxaana laga rabaa in aan walaalaheen dadka muslimiinta meel ay joogaan, waa hal jasad alwaaxid way siduu nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo qandhada iyo xumadda siduu jirku isugu xanuunsado u wada xanuunsanaya. Marka dareenkeenna inuu sidaa ahaado, tabar intay naga tahayna aan ka qayb qaadanaa loo baahan yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha u naxariisto qaa'idkeenii walaalkeen Ismaaciil Haniya. Ilaahayna sabar ha naga siiyo. Runtii waa uu iskaga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan si gaar ugu tacsiyeynaynaa walaalaheen reer Falastiin, Xamaas iyo reer Gaza, khaasatan ehelkiisii. Runtii waa xanuun badan tahay geerida. Saaka anaga markii lasoo diray beenaa xataa markii hore dadka qaar u qaateen, aniga ka mid ah, xaaladda la galay, laakiin haddana maca daalika Nabi Maxamed adduunkan ka tagay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayaa subxaana watacaala qur-aankiisa ku leh, waxaa mu'miniinta ka mid a dad ka run sheega waxay Ilaahay kula ballameen, kuwa dhintay iyo kuwa noolba iskugu jira, aana bedelin mabda'a. Marka waxaan rajaynaynaa Ismaaciil waa tegay, laakiin inta nooloo annagu ka mid nahay ayay howsha iyo maxaa la yidhaahdaa ummadda u fikritaankeeda saaran yahay. Ilaahay shahaadaha nagu arsuqo. Waa guulaystay. Dadka mu'miniinta dhiigoodane ummadda muslimiinta waa ku baraartaa wax badan oo farajaha Ilaahay ugu furaahe. Ma jabayaan reer Falastiin iyo walaalaheen reer Xamaas, insha Allahu. Ilaahay ayaa garabkooda ah, ducadeenna iyo qalbigeenna la jirta, waa iskaga wada tacsiyeyneynaa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal. Anigoo Cali Qamacir ayaa idinla soo codsiinayay warka xiga.